Haddii adigoo wata fiisaha dalkugalka oo bixiyey lacagtii dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wata baasaboorka ajnabiga oo aad ka degto Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso, waxaa lagaa qaadayaa lacag kale oo Puntland ay kaa doonayso. E-visa kama shaqaynayo dhulka deegaanada Puntland. Garoomada Puntland kama shaqaynayo wax la yidhaahdo e-visa. Sida muuqata marka, muwaadin walba oo Soomaaliyeed hadduu e-visa soo qaato iyo hadduusan soo qaadan, wax shuruuda oo kaaga xiran tegitaanka deegaanada Puntland haba yaraatee ma jiro. Haddii aad soo qaadato oo aad bixiso lacagtaasna oo aad Xasan Sheekh siiso, ogow Puntland waxa ay kaa rabtaa dalkugal deegaanada Puntland. Waxaan iftiimi doonaa Puntland ma ku saxan tahay go'aankan mase way ku qaldan tahay. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Waa maamulkii labaad oo si toosa weli uga soo horjeeda e-visa. Horey Somaliland baynu u ogeyn, haddana waa Puntland. Somaliland iyo Puntland ma ku saxan yihiin diidmada e-visa oo garoomada Puntland iyo Somaliland si toosa looga diiday? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa saxda iyo qaladka, ma ku saxan yihiin mase way ku qaldan yihiin labada dhinacba, si aad wax badan uga ogaato. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Halkee bay ku dambeysay beentii barabagandadii Puntland laga sameynayey ee la doonayay in loogu sameeyo cadow caalami ah oo lalahaa garoonka Boosaaso waxaa adeegsada calooshaqaystayaal Imaaraadku uu wato, islamarkaana dhibaato iyo xasuuq ka geysta Suudaan, qayb ka qaata duqaynta Xuutiyiinta Yeman ama duqaynta Gaza, oo xataa garoonka Boosaaso waxaa adeegsada rag la shaqeeya Yuhuudda xasuuqa Falastiin ku haysa? Wax badan baa la riixay, laakiin waa tii aynu ogeyn inuu fashil soo wajahaye. Maxaa iminka soconaya oo arrintaa ku saabsan? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Jaaliyadda Puntland ayaa iskaashi adag oo difaaca deegaanada jiritaanka Puntland waa bilaabeen. Waa soo dhaweynayaa, baaqaygii waa la qaatay dal iyo dibad. Reer Puntland waxay qaateen mowqif ah difaaca deegaanadooda, waxayna ogaadeen cidda duulaanka lagu yahay. Dadka qaar oo reer Puntland ayaa laga dhaadhicin jiray cidda laga soo horjeeda inay tahay Dani, laakiin hadda waa la ogaaday ujeedku inuusan Dani ahayn oo ay Puntland tahay. Cali Wajiis shalay markuu hadlay falcelino kala duwan baa ka dhashay. Waxaan ula jeedaa la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhahdo Sheekh Cali Wajiis. Dadka reer Puntland ee ka falceliyey arrinta Sheekh Cali Wajiisna ayagana waan dul istaagi doonaa, waana iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Sheekh Cali Wajiiska ka hadlaya Boosaaso ayaa dhibaato ku haysa Suudaan, weligii kama hadlin burburinta, dhibaataynta shacabka caasimadda, iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo in ka badan dhowr iyo 30 masaajid oo Muqdisho ku yaalla cagta mariyey, weligii Cali Wajiis kama hadlin. Ma ii sheegi kartaa sababta uu Boosaaso uga hadlayo unan arrintaasi uga hadlayn? Galguduud waxaa ka socda xasuuq bermageydo, hooyooyin baa lagu kala aarsanaya. Duduble iyo reer Xaaji Saleebaan waa laba qabiil oo reer Galmuduga, waxay isku dilayaan aanan qabiil, waxayna iska dilayaan oo keliya hooyooyinka iyo caruurta. Waxaan la yaabay dadka Soomaaliyeed ee Suudaan la ooyaya, ee Suudaan u barooranaya oo kaaga sheekeynaya xasuuqa dadka shacabka Suudaan loo geysanayo, miyaysan arag waxa ka socda Galmudug? Sheekh Cali Wajiiska noo sheegaya dhibaato inay Suudaan ka jirto, looma sheegin miya Galguduud inay ka socoto xasuuq dad berimageyda ah, hooyooyin Soomaaliyeeda? Waxaan kusoo gudbi doonaa runta, xaqiiqda iyo weliba marxaladda taagan intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa. Waa markii labaad oon hawada ku kulanno. Waxaad iga daawanaysaa channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto xaqiiqda iyo wixii ka jira Soomaaliya. Aniga runta kama gambado, wixii jira ayaan shaaca ka qaadaa. Soo dhawaada. Puntland waxay qaadatay go'aan ah in aanan la qiimeyn dalkugalka dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo rogtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aanan haysan baasaboorka ama aan dalka kusoo gelayn baasaboorka Soomaaliga.
Qof kastoo baasaboor ajnabiya wata Soomaaliya markuu soo gelayo, muwaadin uu yahay, wuxuu ku qasban yahay bixinta lacagta e-visa, kadibna wuxuu ka degi karaa meeshuu doono oo Soomaaliya ka mid ah. Puntland waa diiday. Adoo wata, haddaadan wadan, waxba kama gelin. Garoomada Garowe, Boosaaso iyo Galkacyo waana maamulkii labaad oo tilaabtan qaada. Balse waxaan ku hormarayaa Puntland, arrintan ma ku saxan tahay si dastuuriyan ah, si dowladnimo ah? Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin, maxaa Puntland u diiday inay u hoggaansanaato sharciga dowladda Soomaaliya? Ma dowladiid baa? Waa su-aalaha soo noqnoqonaya. Ma dowladiid baa? Ma Puntland baa dowladnimada ogolayn? Ma dowladnimay kasoo horjeedaan? Maxay ku diideen? Marka anigu si xaqa ayaan wax u iftiiminayaa. Sharciga waa la qaadanayaa, laakiin sharci aanan dhab ahaan u jirin cid qaadanaysa ma laha. E-visa waxaa lagu quudinayaa qoys ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh. Wasaaradda maaliyadda lacagta kuma dhacayso, golaha shacabka baarlamanka lama marsiin. Waxaa ii sheegtaa marka, sharci aan golaha shacabka lasoo marsiin, la xaqiijin lacagtaasi muwaadiniinta laga qaadayo in ay ku dhacayso wasaaradda maaliyadda, qofka taageera iyo qofka ka soo horjeeda maxay islaamaan? Maxaa yeele xaq ahaan sharcigu markuu golaha shacabka soo maro, golaha shacabka wuxuu matalaa dadka Soomaaliyeed. Puntland xildhibaanaa ugu jira, Somaliland xildhibaanaa ugu jira. Waa labada maamule hadda diidan. Markii loo codeeyo oo la yidhahdo arrintaa waa sharci, la caddeeyo wasaaradda maaliyadda lacagta inay ku dhacayso, la ogaado muwaadiniintaasi Soomaaliyeed lacagta ay bixinayaan ee 64-ka dollara in ay maaliyadda dalka ku dhacayso, oo Alla ilahay dowladnimo dhaba lagu sifeeyo. Laakiin baarlaman lama marsiin. Madaxweynaha ayaa yidhi gabadhayda akoonkeeda ha lagu shubo lacagta. Muwaadinka marka Soomaaliya aadaya wuxuu biilayaa qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh ee qaranka Soomaaliyeed lacagtiisa kuma soo dhacayso. Waxaan rabaa marka inaan runtu waa taa, sida xaqa waa kaa. Inay diido Puntland marka sharci bay u leedahay. Haddaa adoo wata Hargeysa ka degto, Somaliland kaama aqbalayso. Lacagti waa lagaa rabaa garoonka magaalada Hargeysa lagaa qaadaya lacagta. Way ku saxan yihiin xitaa Somaliland, sababtoo xildhibaano ayaa ku matala federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada ku matala federaalka Soomaaliya markay ansixiyaan oo shacabka reer Somaliland la tuso Muqdisho wasaaradda maaliyadda inay lacagta ku dhacayso, waa la aqbalaya. Waa lagala degi karaa magaalada Hargeysa, waa lagala degi karaa magaalada Garowe, waad kaga dhoofi kartaa oo dal shisheeye waad uga soo tegi kartaa. Laakiin ogow, haddaad bixiso lacagtaas e-visa, waxaad siisay qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh. Wax aad soo kordhisay haba yaraatee ma jirto. Waxaad siisay ood ugu deeqday oo aad ku wareejisay lacagta qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh. Wax kaloo lagu micneeyo haba yaraatee ma laha. Marka qofka Soomaaliga ee bixinaya lacagta intaas inuu ogaado ayaa muhiima. Waa quudin, waa qandaraas, waa qoys madaxweyne, waana arrin aan maaliyadda shaqo ku lahayn. Bal hadda arag garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi. Markaad Nairobi u socoto, waxaa ku qasban tahay lacag markii hore $30 ahayd ayaa hadda $200 aad bixinaysaa. $30, $200, maxaa u dhexeeya? 170. Waxaa la ii sheegay qof Kenyaan ah oo aeroboortka jooga iyo dowladda Soomaaliya heshiiyey. Marka waxaa la yidhi Soomaaliga halkaa imaanayana 70%, $170 oo dheeri ah inoo saar, qaybna idinku qaata, qaybna dowladda Soomaaliya la siinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh meel uusan irsaaqad ka raadin ma jirto. Qabuurihii bay la gashay, qabuurihii buu irsaaqad ka raadiyey. Hadda waxay maraysaa muwaadiniinta dalkoodii u hiloobay, hooyooyinkoodii soo booqanaya, dhulkoodii hooye u xiisay, ayaa haddana isbaaro loo dhigtay. Qorshaha e-visa waa isbaaro hawada u taalla Madaxweyne Xasan Sheekh. Qorshaha e-visa waa isbaaro u taalla Madaxweyne Xasan Sheekh xagga hawada, sharcina shaqo kuma laha. Waxaan rabaa marka inay dadku ogaadaan nuxurkaas. Waa yahay, halkee bay ku dambeysay qorshihii?
Gadaal laga riixayay oo quseeyey arrinta Puntland. Waxaan ogeyn la taliyaha madaxweynaha Sheekh Cali Wajiis oo qayla dhaaminaya, halkaan aan kasoo gudbiyey, oo dadka Soomaaliyeed qiiro aan waxba ka jirin tusay. Sheekh Cali Wajiiska la ooyaya shacabka Suudaan, muxuu ula ooyi waayey shacabka isaga dad u xiga ee Hawiye ee isku dilaya Galgaduud? Hooyada Suudaan joogta, hooyada Duduble iyo hooyada reer Xaaji Saleebaan ee Galguduud aarsiga loogu dilayo, yaa u sukeeya oo mudan inuu la ooyo? Waxaan la yaabay waayo, waa wax la yaab iyo amakaag igu kalifay waaye inaan dib isku weydiiyo su-aal jawaab u baahan. War Sheekh Cali Wajiisow, hooyada Suudaan joogta oo aada la qiirootay iyo hooyada Duduble iyo hooyada reer Xaaji Saleebaan oo laysaga kala aarsanayo Galguduud, Galmudug bay ka dhacaysaa, dad adigay ku xigaan. Sheekh Cali Wajiisow, ma aragtid miya xasuuqaas? Hooyo reer Xaaji Saleebaana Dudublaa dilay, hooyo Dudublaa reer Xaaji Saleebaana dilay, waa la kala caarsaday. Baashu waxay mareen hadda 2 by 2 ay mareen. Nin kasta ama reer kasta waxaa laga dilay hooyo iyo caruur, hooyo iyo caruur. Cali Wajiisna intuu soo fariistay meediyaha wuxuu leeyahay xasuuqaa ka dhacay dalka Suudaan, xasuuqaasi dhibaatada wax diyaaradaha geystay waxay ka duuleen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, wax la aqbali kara ma ah. Wuxuu la qiiroonayaa shacab Suudaan ah oo la laayay. Wuxuu iska indha tirayaa shacab Hawiye ah, Soomaali marka laga soo tago, oo deegaano isaga dad u xiga maanta lagu dhibaataynayo. War aana qabiil oo hooyo ah oo hooyo kale loo dilayo oo hooyo kale loo dilayo, qofka maanta iska indha tiraya ee naga dhaadhicinaya Suudaan iyo arrin ka socotaan garab siinaya, wixiisu waa qabiil cad oo aan gambasho lahayn oo u muuqda ummadda Soomaaliyeedna ay arki karto oo salka ku haya arrintan iyo qorshahan nacaybka Puntland loo qabo. Sheekh Cali Wajiis wuxuu ka aamusay masaajidyo Muqdisho lagu burburinayo. Sheekh Cali Wajiis wuxuu ka aamusay in madaxweynihii uu badnaystay in masaajid dhismihii uu iibsado, kadibna dabaq laga dhiso. Waa ka aamusay. Ninka beydkii Alle xataa inuu arrintaasi dhaliilo awoodi waaye, hadduusan awoodin inuu ka hortago, xataa inuu cambaareeyo awoodi waaye, qofka maanta hadalka ka dhegaysanaya, qofkaasi maxaanu ku tilmaami karnaa? Sheekh Cali Wajiis qabuurihii la faagayey ayuu qiil u raadiyey. Wallaahi wuxuu ka fadwooday in qabuurahaasi la faago, wuxuu ka fadwooday masaajidyadii buu ka fadwoonayay. Marka Ilaah baan idinku dhaariyay, qofkaasi sheeqa sheeganaya ee maanta dadka la hortaagan ka warrama. Waxaa jirta marka fuusta Puntland lagu riixayay oo la rabay in loogu sameeyo cadow shisheeye oo ballaaran. Iskaashi dheer iyo dadaallo ay sameeyeen shucuubta Soomaaliyeed oo garab istaagtay Puntland, arrintii waa la fashaliyey, waa la dhaqaajin la'yahay. Hadda dardartii ay ku socotay boqolkiiba waxaan hoos u dhignay wax ka badan 70%. Hadda waxaa la raadinayaa albaab kale oo Puntland laga galo. Waa Ilaahay mahadii, shacabka Puntland dal iyo dibadna way fahmeen, indhahana waa u kala furmeen. Maanta qof kasta oo reer Puntland go'aana meel u yaalla difaaca deegaanka, weliba difaac adag oo deegaana, maadaama la isku dayayo xitaa in loo sameeyo cadowtinimo gudaha iyo dibadda ah. Go-aankii waa la isku raacay, madaxtooyadana way u shaqayn weyday wax alle iyo wixii la abaabulayay. Weliba dowladda federaalka waxay garab ka helaysay oo ay taageero dhammaystiran ay ka helaysay dowladaha Qatar iyo weliba hadduu Alla ku idmaayo Turkiga, kuwaasoo Xasan Sheekh garab ku siinayay arrintan, maadaama labadaasi dowladood ay nacayb u qabaan Imaaraat. Markii uu hadlay safiirkii Suudaan u fadhiyay Qaramada Midoobay, wadna xanuun bay ku ahayd madaxtooyada Villa Soomaaliya. Anigu markaan halkan ka baahiyana falcelinno kala duwan ayaa ka dhashay. Dadkii reer Puntland baa baraarugay, ummaddii baa ka falcelisay arrintii Cali Wajiis. Shacabkii reer Puntland way ka wada hadleen, guud ahaanba dhaqdhaqaaqii oo dhanba bannaankaa la keenay. Waan idiin sheegay, waanu ka adagnahay 100%, laakiin weli difaaca Puntland ha loo sii diyaar garow. Meel Nimankan madaxtooyada Villa Soomaaliya looga badbaadaya ma jiro. Yaan lagaa dhaadhicin marka adigoo reer Puntland in lagu yidhahdo maya, Puntland looma dan laha ee waxaa loo dan leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni baa loo dan leeyahay, Puntland looma dan laha. Waxaan rabaa inaad taasna ka baraarugtaan, maxaa yeelay cidda loo dan leeyahay way noo muuqataa. Maxay tahay garoonkan Boosaaso oo aynan xitaa Suudaankii la xasuuqay aqbalayn oo ay og yihiin in aan looga soo duulin? Sababta dadka dunida looga dhaadhicinayo Suudaan meesha looga soo duulay waa Boosaaso. Xataa Xuutiyiintan mayalka adag ee ka dagaalamaya Yaman waa diideen marka la yiri garoonka Boosaaso ayaa laydinkaga soo duulaa. Falastiiniyiinta lagu xasuuqayo Gaza markii la yiri koofiyo dhuubta Yuhuudda waxaa la shaqaynaya calooshaqaystayaal Imaaraadku uu kareeyey oo ka soo duulaya garoonka Boosaaso, xataa Falastiiniyiinta waa laga dhadhici waaye. War meel walba iyo albaab walba oo la garaaco fashil iyo ceb ayay kusoo biyo shubanaysaa meeshaa. Marka muhiimaddeedu maxay tahay? Dulmiga qofka wada waa uu jabaa, qof kastoo laga gardaran yahayna guusha isagay u dambaynaysaa. Isku duubnida shacabka iyo kalsoonida maamul lala garab istaago, gul unbaa ayaa laga helaya. Wax kale oo meesha yaalla haba yaraatee malaha. Aan aragno halka ay ku dambayso isku dayga duulaanka qaawan ee maamulka Puntland. Ma xasuusataa mar aan idin dhihi jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diidan yahay jiritaanka maamulada Daarood? Markaan idin lahaa, qayb ka mida beesha Daarood waxay ilahaayeen maya, madaxweynuhu nacaybkaa Daarood uma qabo. Maanta ma aragtay marna in New Jubbaland loo cararo, marna in la yidhaahdo Puntland waa dad la shaqaynaya dadka ku xadgudba bini'aadanimada, xasuuqay geystaan, marna lagu yidhahdo New Puntland aan dhisaynaa? Ujeeddada hadalladaasoo dhan muxuu salka ku hayaa? Nacayb labada maamul loo qabo. Haddaad og tahay iyo haddaadan ogeynba, ogow, waa xaqiiqo dhab ah oo muuqata, mana iska ila tiri kartid. Aan aragno halkay ku biyo shubato dhammaan dhaqdhaqaaqyada kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya ee lidka ku ah maamulada Puntland iyo Jubbaland. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Jadwalkayga maanta barnaamijyada xasaasiga idinku soo socda waxaa qayb ka noqon doona dhaqdhaqaaqii arrimaha siyaasadda guud, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ka soo laabto Tanzania oo ay dhacdo inuu madaxweynuhu mowqif ka duwan kan aan hadda ku ognahay inuu qaato, waxaa qasab noqonaya safarkiisii Nairobi. Hadda wuxuu qorsheynayaa waxaasoo dhan inuu indhaha iska daboolo, uu muddo kororsi 2 sana uu aado ama uu kaga dhawaaqo magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa dhici karta inuu Nairobi iyo socdaalka Axmed Madoobe iyo isaga Nairobi uu u tago. Marka laba boglayn fara badan iyo xaalado badan oo siyaasadeed oo aad u cakiranaa jira. Odagu hadda jid kasta waa ka soo xirantay. Madaxweyne Xasan Sheekh jid u furan haba yaraatee malaha. Laakiin waxaan doonayaa wixii qarsoon ee soo kordha inaan kaaga soo gudbiyo channelkan Aftahan Production ee kusoo biir, subscribe saaro, calaamada kamaraalka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.